Shirka magaalada Kismaayo ka socda, inta qaybood oo meeshaa tagtay, tirsiga xildhibaanada, tirsiga wariyaalka, tirsiga madaxweynaha, madaxweyneyaal hore, tirsiga madaxweyneyaalka dowlad sida dowladda Puntland oo kale, tirsiga ra'iisul wasaareyaal hore iyo shacabka meeshaa tegey oo wufuud ka kala timid adduunweynaha ah ama beesha caalamkaba. Waxaan kaloo idiin hayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaa shir dhex maray ergeyga Qaramada Midoobey, waa James Swan. Laakiin waxaa aad iyo aad aan ula yaabanahay oo xaalad adag ah, maxay tahay xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday? Waxaana loo xaqiijinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud teer iyo shalay ilaa maantay ausan xafiisyadiisii ku shaqayn. Xaggee xaalkiisu maraya? Muxuu ka baqayaa? Maxaa soo wajahay? Muxuuse habba isku qancinaya oo loo sheegayaa? Waa idinla wadaagayaa barnaamijka. Share iyo like iyo follow siiya, aragtidiinnana commentiga nagula soo wadaaga. Qodobka koowaad waxaan ku qaadaa dhigayaa tirsiga dadka tegey magaalada Kismaayo ee wafuuddaaho daafaha caalamka ka timid. Sidaa ogsoon tihiinba, xilligan haatan ah waxaa ku sugan xildhibaano gaaraya 71 xildhibaan. Waa xildhibaanada dowladda federaalka iyo xildhibaanada maamul goboleedyada, waxay isla gaarayaan 71 xildhibaan. Sidoo kale wariyaalku waxay gaarayaan ilaa 58 ilaa 60. Waxaa kaloo idiin hayaa saddex ra'iisul wasaare hore waa joogtaa, waa goobjoog: Xasan Cali Khayre, Rooble iyo Saacid Faarax Garaad. Waxaa kaloo asaguna degay oo jooga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo jooga oo ku sugan meeshaas, si heer sarana loogu soo dhoweeyey, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Adduun weynaha dadka kala yimi waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 2,500,000 ilaa 2 milyan. Intaas dad gaaraya ayaa Kismaayo horta martigelisay, waana lagu sii qulqulayaa, weli aad baa loogu sii qulqulayaa. Xildhibaanadii 71 xildhibaan ayaa hadda laga tiriyey, xildhibaanada xaadir naadirka ku ah Kismaayo, laakiin intaa way ka sii badanayaan, waayo adduweynaha daafihiisoo dhan bay ka soo kala socdaan, way ku sii qulqulayaan magaaladii Kismaayo ahayd. Halkaas waxaa ka furmaaya shirkii. Shirku maantay gelinka dambe ayuu si toos ah u furmaayaa ilaa caaway 6da saac oo habeennimo, ilaa adugu xilliyadaas ayaa shirku wuu soconayaa ilaa 6da saac gelinka hore habeennimada. Galabtana wuxuu furmayaa bacdi casar ama 10ka saac intaa u taqaanaan. Hadda shirku wuxuu la furmilayahay wufuud ayaa soo kala socota. Waxaa hadda tegey oo goor hore tegey ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka wufuudyadaas ayaa la sugayaa, balse si toos ah wuxuu u furmayaa galabtii gelinka dambe ilaa 6 saac oo habeennimo horena wuu soconayaa shirku. Sidaa horey baan kugu sheegay, shirku ambaqaadyadiisii ama ajantihiisu waa iska meelaysan yihiin. Waa ay ka tashiga, wadatashiga, isku tashiga dadka Soomaaliyeed sidai u ambaqaadi lahaayeen una aadi lahaayeen doorashadii, maadaama wakhtigu gabaabsi yahay oo waxaa harayba muddaxileedkii hadda dowladdan ama teramkan ay tahay 4 bilood. Sidaa marka waxaa laga tashanayaa waa dowlad sidii loo dhisan lahaa iyo meeshay ku habboon tahay in lagu dhiso haddii qalqal amni darro ay Muqdisho ka timaado ama dadka loogu cagajuuleeyo ama loogu hanjabo. Halkaas weeye. Waa yahay, waxaana loo xashqiijinaya oo naloo sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Garguurtee, in markuu arkay kaclimada diyaaradaha oo isdaba maraya, buuxdhaafka dadka oo sii socda, markii habba loo soo wariyo inuu kooma gelayo, suuxayana, dhacayana, xaaladduna si ka noqonayso. Waxaana loo xaqiijiyey ilaa shalay in xaaladdiisa caafimaad lala tacaalayo, balse waxaa naloo xaqiijiyoo kale waxa uu isku qancinayo inay tahay markii la yidhaahdaba "Madaxweyne, diyaaradee kacday?" baa la yidhahdaa, "Diyaarad yaa raacay? Farmaajo ma raac?" Saa leeyahay, "Maya madaxweyne, Farmaajo waa jooga." Intaas ayuu teeri shalay isku qancinayaa baa leeyahay. "Farmaajo ma tegey?" Saa leeyahay, "Maya, Farmaajo waa joogaa." Suu yaa kacay? Sheekh Shariif. Raaka markii la yidhi Sheekh Shariif baa hadda duulay, ba shirka maxaa ka socda? Shirka waa ummaddi waa isku timid, xaaladdu caadi ma aha, waxaa laga kala imaanayaa daafaha adduunka, xildhibaanadii waa sii qulqulayaan, Madaxweyne, magaaladiiba guryo balool bay noqoto, waa nugu cidlowda, maxay tahay waxaan? Markaasuu leeyahay yaaba, wuxuu leeyahay, madaxweyne sug, Farmaajo ma tegin, laakiin Farmaajo ma tegin, madaxweyne waa joogaa. Markaasuu xoogaa waxaa leeyahay sariirta qabanaya, haba markuu soo boodaba diyaarad guuxeed maqlaba, wuxuu leeyahay, Farmaajo ma raac? Maya madaxweyne, Farmaajo waa joogaa. Xaalad adag ayaa soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Sakni. Xaaladdaasu waxay keentay in asagii xitaa caafimaad ahaan xilligan lala tacaalayo, waayo siyaasad xumadii awal waxaa lala tacaalahayey oo laga tashanahayey oo aaya ka tashigaanu aw kow ka yahay sidii looga saari lahaa dadka dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa siyaasad xumada oo loola tacaalo. Hadda waxay dhacday in saakay Xasan awal siyaasad xumadiisii markii lala tacaalayay, asagana waxay dhacday in caafimaad darradiisa hadda lala tacaalo oo ay keentay siyaasadda guracan ee ay ku shaqaysanayaan asaga iyo kooxdiisu. Dadka Soomaaliyeed markay fiirsheen, arkeen, indhaindheeyeen, waxay go'aan ku gaareen inaysan meel loo sii fadhiyo aysan ahayn Muqdisho, in xilligan wakhtigu hadduu gabaabsi yahay wax socdaa iyo kambayn siyaasadeed iyo iskutashi iyo wakhtiga oo dee wakhti yar harsan yahay, qabashadii doorashooyinka, ambaqaadkii, guddiyadii, barnaamijkii midna inaysan muuqan. Xasanna uu ku soo gaabsaday waxaa qabanayaa qof iyo cod. Qof iyo codka uu qabanaya ay isugu soo ururtay xisbigiisa GSP iyo dad hayb qabiil ku raacsan. Intaa markii la arkay, dadka Soomaaliyeed waa ka biyo diideen, waa istaageen, waa ka dhaqaaqeen. Waxay go'aansadeen inay ka tashadaan, isku tashadaan, korkiisana isagoo taagan dowladda Soomaaliya lagu dhiso. Waayo waxaa la og yahay oo xaqiiqa oo idiin sheegaya, Xasan gobolka Banaadir meel aan ahayn oo uu title ku leeyahay ama uu ka shaqayn karo ama uu awood ku leeyahay ma jirto. Gobolka Banaadirna teeramka keliyaa siinaya awoodda 4ta bilood markay harto. Hadda kadib qof walbow waa bakeelow nin iyo bur. Okay, marka xaaladdaas adag oo xagga siyaasadda ah ka soo wajahday Xasan waxaa ugu darmatay markii siyaasad xumadiisii awladaala dhacayay, haatan ah oo arkay dadkii Soomaaliyeed inay ka guureen aynana u joojinayn, ayaa waxaa soo wajahday walaac uu ka walaacsan yahay dowlad dhiska iyo hanaanka iyo isku tashiga iyo wadatashiga dadka Soomaaliyeed. Xumaan uu ka xun yahay ayaa xaalad caafimaad darro soo wajahday. Waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho, waxaa lagu dabiibayaa xaafaddiisa ama Villa Soomaaliya saa u taqaanaanba. Waxaa la caddaynayaa oo la xaqiijinayaa teer iyo shalay ama saddexdii maalmoodba oo isku xigtay Xasan Sheekh Maxamuud xafiisyadiisii inuusan ku shaqayn soona fadhiisan, balse meesha uu isku qancinaya keliya ay tahay inaan shirkaas Farmaajo ka qaybgelin oo aadin. Farmaajo ma tega? Maya, waa joogaa. Naftu waa tuuriyaali. Hadduu maqli lahaa Farmaajo waa tegey, shirkii buuna aaday, Xasan xaalad adag oo khatar ah oo laba midkood noqota baa ku dhici lahay: inuu nafta waayo oo dhinto iyo inuu paralysis noqdo. Labadaas midkood unbuu ku signaa. Balse xilligan haatan ah waxaa takhaatiirtu u sheegaysaa ama la taliyaalkiisu u sheegayaan, ku qancinayaan, asaguna isku dejinayaa xaaladdaas oo habba moral ka dhiganayaa in Farmaajo joogo. Waayo haddii Farmaajo meesha tago, waxay u ekaanaysaa dee dowladdii Soomaaliyaba inay dhisantay ama la dhisay, waana qasab. Waa sidaas xaaladdu. Sidaa darteed marka waxaa xilligan haatan ah aw ninka la yidhaahdo xaalkiisu oo halis ku yahay amase uu habbana isku qancinayaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh waa joogitaanka Farmaajo. Waxaa nacaw siyaasadeed ama nacaw caafimaad u noqotay waa joogitaanka Farmaajo. Waa yahay, Xasan Sheikh haddii Farmaajo tegi lahaa, waa sidaan ii sheegay, labadaa mid unbuu soo wajihi lahaa. Balse Farmaajo waa joogaa. La taliyaalkiisa iyo takhaatiirta hadda ka shaqaynaysa caafimaadkiisa intuba waxay u sheegayaan inaan Farmaajo shirkaas aadayn, shirkaa ka qaybgalaynin. Xilligaa marka wuxuu isku qancinayaa inaan shirkaas mar haddaan Farmaajo aadin ay weli wax dhiman yihiin. Horta halkaas ayuu ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna marayaa. Waayahay, qodobka saddexaad, waxaa kulmay James Swan iyo Farmaajo.
Waxaa kaloo la ii sheegay ayadana markuu maqlay James Swan iyo Farmaajo inay kulmeen in xaalad adag haddana soo wajahday, oo uu yidhi: "Farmaajo James Swan miyuu la kulma? Haa, taasaaba nooga daran aaditaankii Kismaayo, xaaladdu waaba ka sii dadhayba." Joogitaankiisii inuu aado iyo inuu joogo laba daran mid doonay noqotay buu leeyahay layidhi, waayo joogitaankii James Swan buuba la kulmay. Waayahay, James Swan iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa wada hadleen. Waxay ka wada hadleen in termkii gabaabsi yahay, dalkuna u baahan yahay isbeddel siyaasadeed iyo doorasho la qabto xilligan haatana ana oo 4 bilood ay ka hartay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud aysan u diyaar ahayn qabashada doorashada dalka Soomaaliya. Maxaa talaa uu yidhi James Swan baa dhahaya, maxaa talaa, madaxweyne? Wuxuu waxaa talaa mucaaradkii iyo muxaafidkiiba waxay aadeen magaalada la yidhaha Kismaayo. Kismaayo shirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed baa lagu jaangoynayaa. Haddii halkan ay dhici weydo ifan ayadoo caasimaddii ah loo oggolaan waayo in doorasho lagu qabto, oo Xasan isagoo 4 bilood ay ka dhiman tahay termkiisii wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax iskuday ah dowladnimo iyo wax ummadda Soomaaliyeed waxa ay wax ka leedahay inuu wax ka gaarsiiye ma rabo. Wuxuu isku duwanayaa, u taagan yahay asaga iyo qowlaysato kale oo ama ku hayb ah ama ku aragti ah, waxay u taagan yihiin inay diyaarsadaan waxay haddana mar kale kusii joogi lahaayeen kursiga. Balse dadka Soomaaliyeed waxaa ma oggola. Taladu hadda waxay taallaa magaalada Kismaayo, waa loogu tushanayaa. Taladaa wixii ka soo baxday aan ka warsugno. Dalkuna doorashuu u baahan yahay. James Swanow, 4tii sanaba marba dalka waxaa rabaa in doorasho ka dhacdo. Hadda ka hor soo adiga maahanba wuxuu lahaa waxaad isku dhejinaysaa doorashadaa, isku dhejin doorashada, dhulka soo dhig. Soo adiga maahanba wuxuu lahaa muddo kororsi no. Haa, haddana u sheeg biyo Xasan Sheekh, muddo kororsi no. Qof iyo cod xilligan aan heshiis lagu ahayn oo aan Soomaaliya heshiis ku ahayn oo cod iskugu timid gobolka Banaadir ma martigelin karo. Ma qaadi karaa bi gobolka Banaadir, James Swanow? Haa, ma qaadi karaa gobolka Banaadir doorasho dadka Soomaaliya ay leedahay? May, ma qaadi karto. Waa Banaadir, waa caasimaddiibi, caasimaddiinu ma jaangoyn karto. Soomaaliya waa 18 gobol bi, 18-kaa gobolba in laga codeeyaan rabaa, hal gobol lagama codayn karo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku qabaabi mar hadduu caasimadda joogo, kursigana ku fadhiyo, in aama loo baahnayn ba 17-ka gobol oo kale ee ay tahay 18-kiiba ay isku fuuqfuuqsatay Muqdisho. Awooddii teatarka intaa leeg ba Xasan aaminsan yahay. James Swan waa qoslaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Niyow Xasan waxbaa si ka ah, inuu mental yahay xanuunsan iyo inaan qof ninku madaxweynu noqday mar hore kuma ilbixin, hadda madaxweynuu yahay ma ilbaxayo, waaba ka sii daro termkii horeaba la qaato, waaba dhulkuba sii galayba hadda, aragtidiisii iyo caqligiisii dhan waa eber." Marka aad fiiriso waxaad moodaa buu yidhi inuusan waxba soo baran, maadi iyo diin midna inuusan soo baran, caqligana ma aqaan bi wax si ka abi hadda waaba ka sii daraya, waa sii dhumaya, waa run, waa sii dhumaya Xasan, dhulku sii gelaya id. Sidaa darteed marka hadda waxaa dhici kartuu yidhi inba dee halis bayba xaaladdu ku jirtaabi. Marka adinka Soomaalida annagu, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajow, waa ku garab taagannahay, diyaar waxaan u nahay qabashadaas. Xasan haddii au boodboodo oo iswaalo oo caasimadda au diido in doorasho lagu qabto, caasimadda horta marka koobaad isagu malebiyo keligiis, laakiin annagu waxaan diyaar u nahay in doorashadu ay wakhtigeedii ku dhacdo. Haddii Xasan diido, waxaan adinka idiin daba fadhinaa buu yidhi, adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa iyo saamilayda siyaasadeedba, waxaan idiin daba fadhinaa jaangooyadii dowladnimada meeshii lagu dhisi lahaa. Ma boodsanin. Wuxuu yidhi Farmaajo, soo dhowow James Swan. Dowladda Soomaaliya horta meel ka baxsan Soomaaliya lagu dhisi maayo, laguna jaangoyn maayo, waayo James Swan wuxuu rabaa intii la qaada in Uganda iyo Jabuuti iyo meelahaas lala aado buu danaynayaa. Marka wuxuu yidhi haddaa annaga noo daba fadhido, annagu haddaan nahay Soomaali, James Swanow, annagu la aadi mayno dowlad dambe oo Soomaaliya lagu soo dhisi maayo dalka dibaddiisa. Dalka gudihiisa Soomaaliya lagu dhisayaa, meel kale lala aadi maayo. Taa ha ka raja qabin. Haddii caasimaddu Xasan iskama leh, term buu ku yimid, Termkuna wakhti buu leeyahay, time way dhammaanaysaa. Maalinta ay dhammaato, dadka Soomaaliyeed waa simane. Wuxuu diyaar u yahay haddii halkan hab qabiil iyo naqshado kale oo hadda duugan laga abaabulana, waxaan samaynaynaa dalku caasimado waaweyn oo nabdoon buu leeyahay. Waxaa hadda shirka waxaa lagu qaban lahaa oo ay ku habboonayd caasimadda in lagu qabto, laysuguna yimaado, laakiin maadaama Xasan diiday, waxay noqotay in lagu qabto Kismaayo. Waxay noqon doontaa midda kale oo dowlad dhiska tooska lagu soo abaabulo Garow. Sidaa darteed marka James Swan dalka Soomaaliya dowladnimadiisu asagay ka qabsoomaysaa. Dal shisheeye iyo dad shisheeye midna aadi maayo. Waxaase adinka James Swan ama Qaramada Midoobay ama ergadiinnan aad jooga Soomaaliya xaana jooga, waxaan idin faraynaa inaad push garaysaan una sheegtaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabto hadduu qaban karo. Hadduusan qaban karin, au dhaho ma qaban karo. Wixii kale oo isku dayaahi waa fadqalalo iyo fidno, taasna dadka Soomaaliyeed ka yeeli maayaan, ayaa Farmaajo ku soo gebagabeeyey. Ninka la yidhaahdo ii sheeg James Swanna waa ku raacay, waa kaaga dambeeyaa buu yidhi, waana kaaga dambayn doonaa. Waagii horena qalad baa dhacay. Haddaan ognahay in adugu aad baasha ilaa adaa daadihin la daadihin kare, manaa soo dhawaysaneen biyo Xasan Sheekh Maxamed, mana aanaa support garayneen, laakiin qaladkaas waa dhacay. Hadda wax badan ayaa indhuhu noo kala dilaaceen. Dadka dowladnimada Soomaaliya wadi kara iyo dadka aan wadi karin waa kala baran. Madaxweyne Farmaajow, soo dhowaad adiga iyo saabilayda siyaasadeed. Dalku doorashuu u baahan yahay, wakhtigeedii inay ku qabsoontaana la rabaa. Xaaladuna waa adagtahay. Waxa dhacaya waa James Swan. Annaguna diyaar baan idiin nahay, waana idin garab taagannahay. Marka halkaas intaa markuu maqlay Xasan ayaana khalkhal caafimaad ama caafimaad darro ayaa halkaa ka soo wajahday, balse wuxuuba ka baqahayay oo ka cabsi qabay intii Farmaajo tago, James Swan iyo Qaramada Midoobay tagaan, dowladdiiba in Kismaayo lagu dhiso. Laakiin kuma faraxsana, mana doonayo, wuuna ka xun yahay. Caafimaadkiisana bar bay la tagtay, cudurra ugu beddeshay kulanka James Swan iyo Farmaajo. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Guuluhu waa isdaba joog, mar walba waa isdaba taagan yihiin, guuldarro iyo sakmina waa isla sii dhacayaan. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonnana waxayna kaga.